Soo dhowaada daawadayaal. Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, xabiibul malaayiin, ayaa luuqad adag waxa uu kula hadlay Yahuudda Israa'iil oo aqoonsatay, weliba si sharci darro ah dal ugu magacowday Somaliland oo ah gobol ka mid ah Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Hargeysa dabaaldegyadii ayaa isqabsaday, weliba magaaladu waa ruxmaysaa, shacabkii ayaa bannaanka u soo baxay. Weliba waxay leeyihiin xitaa hablihii meherkeennii waa cafinay, kuwa kale ee guurdoonka ahna waxay leeyihiin meher la'aan ayaa nahay, weliba meher kuma xujeynayna ayay leeyihiin wiilasha reer Somaliland. Aqoonsiga dartiis halkaas ayay la gaartay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa soo qaadan doonaa oo arrintan ku aadan. Farmaajo ayaa noqday mas-uulkii ugu horeeyay ee Soomaaliyeed oo luuqad adag ku naqdiya aqoonsiga sharci darrada ah ee Israa'iil ay dal ugu magacaawday ama dal ugu aqoonsatay maamulka Somaliland, oo tan iyo 1991-kii raadinaya ama baadigoob xooggan ugu jiray ictiraaf inuu dunida ka helo. Dowlado waaweyn ayaa dhinaca kale kasoo horjeestay arrintan sharci darrada ah oo ay Israa'iil ku dhaqaaqday. Turkiga ayaa ka mid a, Masar iyo sidoo kale dowlado kale oo quwad leh, waxayna sheegeen tani inay dhaawac weyn gaarsiinayso midnimadii iyo sidoo kale wadajirkii iyo sidoo kale dhulkii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxayna sheegeen in xasarad ay ka dhex abuureyso gobolka iyo sidoo kale guud ahaan caalamka. Waan soo qaadan doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa la leeyahay ma laha hay'ad diblomaasiyadeed oo karti leh iyo sirdoon si dhab ah u shaqeeya oo kasii digi kara khatarta dalkeenna uu wajahayo. Weliba tan maanta oo kale way ugu darnayd. Waxaa la leeyahay arrintan waxaa ugu wacan in aqoontii iyo khibraddii aanu ku bedelnay 4.5 ama nidaamka qabaliga ah ee Soomaaliya ay ku shaqaynaysay tan iyo sanadkii 2000 oo Jamhuuriyadda saddexaad lagu soo unkay ama lagu soo aasaasay Carta. Sidoo kale qabyaaladda ina dilootay ayaa ka mid ah in arrintan aanu si farsamaysan uga xeeladaysan weynay, iyo sidoo kale qurun kale oo annaga dhexdeena yaalla. Shaqada koowaad ee qarankan jiritaankiisa lagu badbaadinayo waa in xafiisyada dowladda laga xaaqaa jawaasiista Soomaalida ah ee dhex markaasi dhooban ayaa la leeyahay. Jawaasiis ayaa jirta oo ay tahay in laga xaaqo xafiisyada dowladda, kuwaasi oo xafiisyadaasi maalin walba taga u shaqa doonta. Waan soo qaadan doonaa. Si guud waxaan falaqayn doonaa waxa uu ka dhigan yahay aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland iyo wararkii ugu dambeeyey iyo Farmaajo warka ka soo baxay. Muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, marka hore maanta war naxdin leh ayaa soo baxay. Israa'iil ayaa waxa ay markaasi dal u aqoonsatay Somaliland. Weliba madaxweynihii maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa qadka telefoonka loo soo galay, weliba aaladda Zoom. Weliba halkaas ayaa si live ah looga dhawaaqay ictiraafka ama aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iil ama Yahuudda. Ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu si toosa ula soo xiriiray Cabdiraxmaan Ciro, kadibna waxa uu yidhi: "Waan ku dhawaaqayaa saxiixa, ila dhegeyso." Sidaas ayaa muuqaal looga soo sameeyey, baraha bulshada ayuu qabsaday. Kadibna waxaa ruxmay oo dabaaldegyo isqabsaday Hargeysa iyo guud ahaan magaalooyinkii kale ee Somaliland sida Burco. Dadkii reer Somaliland caawa farxad ayay ku jiifanayaan, kuwii kale ee reer koonfurtana waxay ka fakerayaan sida arrinta tan looga dabaalan karo ama looga xeeladeysan karo, maadaama jid ama dariiq cusub ay u fureyso in waddamada kale adduunka ay iyaguna ictiraafaan ama aqoonsadaan Somaliland. Haddaba iyadoo arrintan ay taagan tahay ayaa waxaa markaasi ka hadlay, sidoo kalena luuqad adag ku naqdiyay aqoonsi beenaadkan madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay Farmaajo in Israa'iil ay ku xadgudubtay nidaamkii adduunka ka jiray, sida in la ixtiraamo midnimada markaasi iyo wadajirka iyo madax banaanida dalalka adduunka ku yaala. Waxa uuna sheegay in tani aan la aqbalaynin, meel in looga soo wada jeesto ayuuna ugu baaqay dadka Soomaaliyeed. Waxa uuna Farmaajo ka mid yahay siyaasiyiinta mucaaradka ah, laakiin waa ninay ku weyn tahay qabka iyo sidoo kale wadaniyadda. Farmaajo iyo warkiisa waan ku laaban doonaaye, bal aan isdul taagno waxa arrintan ay ka dhigan tahay. Qur-aankeena kariimka ah waxa uu Alle ku sheegay in Israa'iil ay dhulka markaasi oo idil Fasahaadin doonto, meel weliba fidno ay ka dhigi doonto, kadibna ugu dambeyn in iyada la garaaci doono oo ay ku halaagmi doonto. 34 sano dunida oo idil wax aysan ku dhiiranin ayaa ninka loogu neceb yahay caalamka ee loogu inkaarta badan yahay, Netanyahu, waxa uu markaasi ku dhawaaqay arrin la yaab leh, taas oo ah in uu aqoonsaday Somaliland si uu Xuutiyiinta dhaqdhaqaaqoodii ula socdo, si Falastiiniyiintana loo keeno Somaliland. Tani waa balaayo cusub. Aqoonsi lagu farxo ama lagu hambalyeeyo ma aha shakhsiga iyo sidoo kale waddanka uu ka imaaday darteed, bilcagsi waa naxdin cusub. Haddii aqoonsigan uu noqon lahaa mid 20 sano ka hor yimid, waa lagu farxi lahaa hadda, laakiin waa argagax cusub, ayay leeyihiin falanqeeyayaasha gobolka. Dhowr arrimood ama dhowr sababood ayaa la sheegayaa in uu daciif ka dhigayo aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Yahuudda. Midda koowaad waa Israa'iil oo sumcaddeedii dunida dhulka ay ku dhacday. Midda labaadna waa Israa'iil oo aan Qaramada Midoobay wax markaasi sumcada aan ku haysan, dhinaca kalena ixtiraamkii Qaramada Midoobay mar horeba ay dhimatay. Midda kalena waxa weeye Israa'iil oo saameynteedii galbeedka ay yaraatay. Midda kale ee afraadna waa Israa'iil oo waddamadii u dhowaa xilligan ay aqoonsanayaan Falastiin. Midda kalena waxa weeye Maraykanka dhexdiisii weliba mucaaradkii ka dhex jiray oo hadda Israa'iil ay isdeynayaan. Marka waddan isagaba khamaar ciyaaraya oo maalin kasta meel markaasi ku duula, haddii uu dhaho waxaan aqoonsanayaa waddan cusub, waa dhimasho cusub. Waa xilli laga cararayo in Israa'iil la isku sawiro. Qofkii Israa'iil salaamo waa u sumcad xumo, khaasatan waddan Soomaaliya oo kale ah oo kaalmo dibadda ah markaasi raba. Israa'iil sababteed ayuu tuka cambaar leh ku noqon karaa. Si kooban, aqoonsiga Netanyahu ee Somaliland waa culays ku soo kordhay. Wax saameyn weyn ee uu yeelan doono ma jiri doonto, waayo dunida waa lasoo dhaafay wakhtigii Israa'iil ay ahayd albaabka laga galo Yurub iyo sidoo kale Maraykanka. Maanta Israa'iil waddamadii ugu dhowaa ayaaba Falastiin aqoonsaday iyada oo ka soo horjeeda. Aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland waxa uu la mid yahay Taiwan Somaliland oo kale. Kolkan Somaliland ayuu culays markaasi daran ku noqonayaa ictiraafka kan ama aqoonsiga. Sida ayaa u aragtaa? Nala wadaag aragtidaada. Farmaajo aragnay, waxaa war laga sugayaa dowladda Soomaaliyeed ee ila daawo muuqaalka markaasi uu duubay Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, iyadoo dhinaca kalena ay xusid mudan tahay in shacabweynihii reer Somaliland caawa dawaaladeg ay ku jiraan.
Muwaadiniinta gobonnimada badan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dal iyo dibadba ku nool, dalalka saaxiibka la ah qarankeenna Somaliland iyo dhammaan boqorrada, amiirada, madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaareyaasha dalalka dunida oo dhan. Maanta 26-ka Disembar 2025 maalin weyn bay u tahay dadka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dharaar bog dahaba ku yeelan doonta taariikhda qarankeenna. Waxaa rumowday riyadii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland aynu 34 sano halganka ugu jiray. Wixii weynaa ee shacbigu sugayey baa maanta yimi. Dowladda Israa'iil ayaa go'aan goosinimo leh qaadatay oo si rasmi ah dunida ugu sheegtay inay si buuxda u aqoonsatay qarannimada, jiritaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dowladdii ugu horreysay ee si rasmi ah u aqoonsatay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland intii ka dambeysay la soo noqoshada qarannimada Somaliland 18-kii May 1991-kii. Waxaan idinku bishaaraynayaa in dalal kale ay dariiqa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland soo hayaan. Laakiin ma aha markii ugu horreysay ee dowladda Israa'iil Hormuud ka noqoto aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Hore ayay u ahayd dalkii ugu horreeyey 35 dowladood oo Somaliland aqoonsaday markaynu gobonnimada ka qaadannay boqortooyadii Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii. Waa taariikh mar kale isa soo celisay. Waxaan rajaynayaa in 34-kii dal ee xilligaas ku weheliyey aqoonsigu inay iyaguna mar kale soo nooleeyaan taariikhdaas oo ay dunida inta hadhay horseed u noqdaan. Aqoonsigeennani waxa uu marag u yahay dhiiranidii, adkaysigii iyo isku tashigii aynu kula soo noqonnay qarannimadeenna, iskaashigii aynu ku dhisnay nabadda, cadaaladda iyo nidaamka dimuqraadiga ah, iyo dhabaradaygii aynu ku sugnay maalinteenna. Laakiin weli faraska heensaha kama rogayno. Waxaynu sii labalaabaynaa halganka aynu aqoonsiga buuxa kaga raadsanayno dowladaha dunida oo dhan, innaga oo intii hore ka dhiiran kana kalsooni iyo haladayg badan. Waa xaq aynu leenahay sharci ahaan. Dunida badankeedu waxay garawsatay in Jamhuuriyadda Somaliland tahay xaqiiqo jirta oo aan cidina dafiri karin. Siyaasaddii arrimaha dibadda ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad way guulaysatay, waxayna rumaysay riyadii ugu weynayd ee shacbiga reer Somaliland. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa in dowladda Soomaaliya aynu jaarka nahay u sheego in ummadda Soomaaliyeed ay tahay dad dhiig, dhaqan wadaaga, amnigooda iyo dhaqaalahooduna isku tiirsan yahay, laakiin aanay qasab ahayn, qasabna ka dhignayn inay dowlad keliya noqdaan. Waayo aragnimaduna waxay ina bartay in Soomaalidu iyadoo kala dowlada ah ay deris noqon karto, walaalnimo iyo iskaashi midho dhal ana ku wada noolaan karto. Innaga oo xor ah ayaynu doonisteenna ku dhisannay Jamhuuriyaddii Soomaalida oo maanta aan xitaa magaceedu ku jirin dastuuradeenna. Nasiib darro, laguma liibaanin. Waxaynu ka dhaxalnay cawaaqib xumada aynu maanta weli la kaca kufayno natiijadeedii. Waxaan ka digayaa ku sii dheganaanta taariikhdaas burburtay. Dadaalkeenna iyo dhaqaalaheenna aynu ku bixinno dhaymaha nabarrada bulshadeenna ka soo gaadhay riyadii Soomaali weyn ee lagu hungoobay. Innagoo ah dowlado kala madax bannaan, aynu wada ilaashanno danaha aynu wadaagno ee gobolka iyo dunidaba. Saaxiibbadayada gobolka, dowladaha aanu jaarka nahay iyo guud ahaanba qaramada dunida, waxaannu u dammaanad qaadaynaa in aqoonsiga Somaliland aanu cidna cadaawad iyo dhibaato ku hayn kuna hayn doonin. Jamhuuriyadda Somaliland waxay hore u ahayd, iminkana oo aqoonsi heshayna sii ahaan doonta, qaran xilkas ah oo mas-uuliyad weyn iska saara nabadda, iskaashiga iyo horumarka oo la wadaago. Waxaan u mahadnaqayaa oo aan ugu mahadnaqayaa magaca shacbigayga, dowladda iyo shacbiga Israa'iil oo ka soo jawaabay codsigaygii aqoonsiga ee aan u qoray 17-kii Mey oo aan madaxda dunidoo dhan u kala diray. Waxaan mar labaad cusboonaysiinayaa codsigii aan u qoray dhammaan madaxda dowladaha xubnaha ka ah Qaramada Midoobay oo aan ugu baaqayo Aqoonsiga Somaliland oo ah dowlad xilkas ah, kaalin muhiimana ka qaadata ammaanka iyo horumarka dhaqaalaha gobolka Badda Cas iyo dunidaba. Waxaan ka codsanayaa urur goboleedka IGAD, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, dalalka iskaashiga Islaamka, dalalka Commonwealthka iyo Qaramada Midoobay inay aqoonsadaan xaqa ay Somaliland u leedahay inay xubinnimo ka hesho dhammaan golayaashaas. Waxaana le ka baryaya qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland inuu noqdo qaran ku waara midnimo, nabad, horusocod iyo wax wada lahaansho dadkiisa. Shacbigayga Jamhuuriyadda Somaliland ee xariirta ah waxaan ugu baaqayaa midnimo, nabad iyo wadajir waarta. Waxaan ku gunaanadayaa hambalyo, hambalyo, riyadii qarankaa rumowday. Waxaan ku soo gunaanadayaa, maadaama aynu ixtiraafkii helnay, waxaan farayaa hay-adda shaqaalaha inay fasax siiso shaqaalaha dowladda Sabtida iyo Axadda.